Dadka Soomaaliyeed mar kasta waxaad u sheegtaan inaad miiska wax lagu qaybinaya fadhidaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed maalin walba ay TV-yada ka arkaan baarlamaanka Etoobiya oo shiraya oo una nin Soomaaliyeed ka hadlaynin oo go'aamadiisa qof su'aal iska weydiinaya ayna jirine, siday tahay onaad usoo qaadanaysaan. Arrintaasi waa dhaliil weyn weeye.
Abaagaraha Sooma Baali oo dhan waa nin aniga adeerkaya wey, waa nin Soomaaliya wey. Kuwa Soomaalida gudaheeda salaadiin iyo mas-uuliyiin sarsare ka ah oo aanan rabin inaan hebel iyo hebel idhahdo oo Oroma original inay ka soo jeedaan la yidhaah baa jirta.
Dadka waxa weyan waa in ama la matalaa ama waa in laga hor dhaqaaqaa. Dadkan waa in loo ilaaliyaa dhulkooda, ama waa in la yidhaahda ama waa in loo baneeyaa oo la yidhahda arrintan ma qaban karno. Dadkan dhulkooda iyagaa ilaashan jiray, iyagaa difaacan jiray, iyagaa mar maaragtay iyagoo oo xoola dhaqato oo sidan ka tabar yar bay ilaashan jireen. Laakiin hadda dowladdu inay hoosaasisa ma aha.
Yaa Oromo ah, yaa Soomaaliya? Dadka xuduudaha degan yaa Oromo ah, yaa Soomaaliya? Marka horta arrinta la rabo meeshan waxaan oromiisanka, Soomaaliisanka, oromiisanka, canfariisanka, waxaan waxa wada kolba rejiimka meesha joogaa cimri ku dheeraysta.
Oromadu wax loo dhasha ma aha, waa la oromoobaa, sax weeye saas u sheegtay, laakiin dhulkaasina wuu oromoobaya isaguna, oo dadkaas oromoobay dhulka ay qaateen maamulka Oromadu hoos tegayaa.
Oo u arko ninka Soomaaliga qabiil Soomaaliya, jilib Soomaaliya meelay degaan hadday u arkaan inay Oromiya ku darsadaan, inagu uma diidi karno. Inaan u diidnana xaq uma lihin, waayo waxaan ka doodayna xuquuqdaynu ka doonayna shalay aynu lahayn.
May, waa loo diidi karaa, may, waa loo diidayaa, sharci ma aha u kaadi.
Eega tabal dhegeyso, siyaasad eeg, siyaasadaha ku jirto waa xilligii xelis, waa xilligii Malasanaa weeye.
Ma arrintaas waa arrin siyaasaysan weeyaan, waa arrin waa dhulboob.
Inkaadi hadda Arrinta aan ka had ukaadi, arrinta aan ka hadlaa waxay marka haddii lagaa siyaasad badiyo, haddii lagaa awood badiyo, haddii lagaa maamul fiicnaado, dadku waa kaa tegayaan, waana laga adkaanayaa. Anu waxaan qabaa marka cilladda horta marka hore innagu aan muraayadda isku eegno.
Waayo, Cabdinaasir baan ku laabanayaa. Cabdinaasir, guddoomiyahaagii ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxa uu qabaa aragti ka agdhow midda Axmed Absiye uu qabo, oo waxa uu barihiisa kala gedsan ku soo qoray in jabhadda Oromada ee laleeyahay waxay soo weerar deegaanka Soomaalida iyo hadda xiisadan Oromada iyo Soomaalida u dhaxaysa in Abiy Axmed uu ka dambeeyo oo isagu uu kicinayo. Aragtidaas mid ka agdhow buu qabaa, oo wuxuu leeyahay waxan waa siyaasad, waxaa la doonayaa in shacabkii Soomaalida iyo kii Oromada la isku diro. Aragtida guddoomiyahaaga tu aan ahayn maad qabta adigu?
Maya.
Tan saddexaad waa tara bahashiya inaan anigu xilligaygii baa la joogaa la wareego oon Etoobiya xukumo oo inta kalena aniga ii sacabatunto. Seen kuugu sacabatum haddaad aniga maalin walba inaan kugu sacabatumto rabto? Kuma yeelaya. Ii sacabatun, adna baro inaad aniga ii sacabatunto. Fikirka abaan anuu aaminsanahay. Marka Mustafa iyo gruubkiisu macno badan male, waa iska dadka dabadhilifka ah, kuwii hore dabadhilifyada unbuu raacsan yahay, wax weyn maaha.
Waxaan kusoo dhaweynayaa halgamaa Cabdinaasir Maxamed. Halgamaa, waxaad ka mid tahay ururka ONLF, dhulka iyo dadka iyo qadiyadda ururka dadka Soomaaliyeed ayaadna dabcan matalayseen muddo, haddana aad doonaysaan inaad weli qalin kusii hogaamisaan, sidoo kalena aad rajo ka qabtaan inaad hoggaanka iyo xukunka markaa qabataan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed maalin dhaweyd oo uu baarlamaanka dalka Etoobiya ka hadlayey waxa uu si cad khalad uga sheegay xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Magaalada Dirraba ayuu ku sheegay inay ka mid tahay dastuur ahaan deegaanka Oromada. Ka urur ONLF ahaan, maadaama ay jiraan hoggaankiina inay ka hadleen, waxa aad ku darayso taariikhda aad ka og tahay iyo hadalka Abiy Axmed ee markaan u muuqda in Oromadii iyo Soomaalidii madaxa la isu gelinayo, sidee baad u aragta?
Waad mahadsan tahay. Abiy Axmed Axmaari buu ku hadlay, laakiin intaan anigan turjumaankaan helay waxa weeyaan wuxuu si cad u sheegay oo uu taariikh been ah sheegay inay magaalada Dirdhaba ay tahay magaalo Oromo. Arrintaas waxaa afhayeenka ONLF baa ka hadlay, Caddaani Hirmooge. Waxba kama jiraan, waa dhulboob iyo siyaasad dhulballaarsi ah oo u qorshaysnayd. Waxay la mid tahay uun degmadii ama degma kusheegii laga sameeyey Jigjiga, mechanism degmada loo bixiyey ee duleedka Jigjiga ku taalla.
Oo kalun bay lamid tahay. Waxa weeyaan, Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baana aasaastay. Weligeedna magaalo Etoobiyaan ama qoomiyado kale mayna noqonin. Kolkii horena ceel laga cabay ahayd. Laba qabiiloo waaweyn oo Soomaaliyeed oo Ciise iyo Gurgure ayaa deegaan rasmi u ahaan jirtay. Taariikhda waa la yaqaanaa. Wixii 77 ka dambeeyey ayaa waxaa dhacay inay dee ay dad fara badan uu dowladdii Etoobiya ee kacaanka ahayd ee Mingista Xaylemari ay dejisay guryaha, kadibna lagu soo durkay. Marka taariikhda ONLF way sharaxday, waana la yaqaanaa, waana Abiy Axmedna waxyaalaha uu hadda uu ku hadaaqaya bay kamid tahay. Marka waa arrin khatarteeda leh. Taa waxaa lamid ahayd oo uu horey u sameeyey magaalada Mooyaale la yidhaahdo, oo iyana magaalo Soomaaliyeed ah. Daahfurkii lagu sameynayey jidka, madaxweynaha Soomaalida u joogay markaa Mustafa looma yeedhin, waxaa loo yeedhay kii madaxweynaha Oromada loo yeedhay. Maalintaas baa waxaa Soomaalidii halkaa deganeed waxaa waagu ku beriyey in la arkay magaalada inay Oromo ay u ogoleen Soomaalida inay yimaadaanba oo ama ayba qayb ka noqdaan xitaa xafladaheeda. Marka Abiy Axmed khudbadiisa waxaa ka horreeyey ficilada uu samaynayo baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa dadka la oromaynayo, dadka Soomaalida ah ee xuduudaha dega, oon Baabili iyo hareeraheeda dega, waa la oromaynaya, dad oromaa loogu yeedhayaa. Tuulooyinkoodii ama in degmooyin laga dhiga xitaa waa la diidayaa. Oo hadda buuq waagidhat wuxuu ka bilaabmay degmooyinkii ee dowladda deegaanka magacooda ee xuduudaha ku taallay baa la yidhi kama dhigi kartaan. Tuli Guuleed banaankeeda biyo xidheen weyn baa ayaa laga jeexay, iyada oo dadkii deegaanku ay diidan yihiin oo laleeyahay war dhulkan dhul Oromo ma aha, dhulkan waa dhul qoomiyadda Soomaalida, reerkii lahaabaa degan, baa xoog lagaga dhigaya. Marka arrintani way socotay oo markii hore sidaas bay heer deegaan bay ku socotay. Markii hadda tan hadda uu Abiy Axmed ka hadlayna, waxaaba muuqataba ilaa heer prime minister, ra-iisul wasaareba, in ay waxa laisla ogyahay ay tahay. Marka waa arrin aad looga xumaado weeye. Dadka Soomaaliya arrintaas waa inay si fiican ugu baraarugsanaadaan.
Fariinta aad u dirayso hoggaanka deegaanka Soomaalida, maadaama ay iyagu hadda xukunkii ay hayaan, hoggaanna ay ka yihiin, xuduuddii deegaanka Soomaalidana kursigii ugu sarreeyay Etoobiya markaasi wax looga sheegayo, deegaano dadka Soomaaliyeed iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena deegaanka Soomaalida ka midana ay deegaano kale lagu darayo, sida ra-iisul wasaaraha hadalkiisaba dee hordhaca ka ahayd, hoggaanka deegaanka Soomaalida ee Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar uu hogaamiyo, fariinta aad iyaga u diraysa maxay tahay?
Hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafe ka yahay hormoodka, waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran shacabkan in nabadgelyadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisaba la ilaaliyo. Sharciyanna wax qofku uu ku badbaadaya ma aha oo hadduu arrintaa dayaco. Taariikh ahaanna waa arrin foolxun weeye. Waxaa loo baahan yahay meesha ama waa laga muuqdaa ama waxaa laga qabtaa. Dadka Soomaaliyeed mar kasta waxaad u sheegtaan inaad miiska wax lagu qaybinaya fadhidaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed maalin walba ay tifiyada ka arkaan baarlamaanka Etoobiya oo shiraya oo una nin Soomaaliyeed ka hadlaynin oo go'aamadiisa qof su'aal iska weydiinaya ayna jirine, siday tahay onaad usoo qaadanaysaan. Arrintaasi waa dhaliil weyn weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka dhulkooda in la badbaadiyo, ciidankooda la badbaadiyo, hantidooda la badbaadiyo. Waa mas-uuliyad idin saaran weeye, waana taariikh weeye. Africa, dowladda Etoobiya waxaa dhaqan u ah shucuubta yaryarkaa ama shucuubaha kaleeta een ahayn qoomiyadaha dadka gumaysan jiray in dhulkooda la boobaba ayaa u ah dhaqan. Arrinta hadda socotana taa weeye. Waxaa muuqata Oromo inay booskii ay milidhaq gashay oo ay dhulbalaar samaynayso. Dowladda deegaankuna way iska fiirsanaysaa. Arrintan arrin sahla maaha. Dadka waxa weyan waa in ama la matalaa ama waa in laga hor dhaqaaqaa.
Dadkan waa in loo ilaaliyaa dhulkooda, ama waa in la yidhaahda, ama waa in loo baneeyaa oo la yidhahda arrintan ma qaban karno. Dadkan dhulkooda iyagaa ilaashan jiray, iyagaa difaacan jiray, iyagaa mar maaragtay iyaga oo xoola dhaqato oo sidan ka tabar yar bay ilaashan jireen. Laakiin hadda dowladdu inay hoosaasisa ma aha, sidan waa hoosaasin weye. Marka dowladda deegaanka waxaa laga rabaa oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu kow ka yahay, dadka yaan la hoosaasinin. Dadka dhulkooda waa in loo ilaaliyaa, taariikhdooda waa in loo ilaaliyaa, deriskooda waa in la qeexaa, waa inaan laga aamusin wax dhacay. Maxaa arrintan macnaha say tahay? Macnaha waa arrin cajiib. Marka waa mas-uuliyad saaran weeye. Etoobiya waxbay isku darsatay, waa qoomiyado weeye, waa kelilo weeye. Say ku dhacdaa kelilka Soomaalida xuduudkiisa inuu noqdo ka la riixo ee haddana la riixo ee haddana la riixo in lagaba hadlaynba? Waxaweyaan waa arrin aad iyo aad foolxumo ah. Dadka ha loo ilaaliyo dhulkooda, haddii kale yaan ha loo sheegay inaan la matelin. Waa taasaan leeyahay anugu. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ana in yar baan ku darsanayaa anigu. Niyahow, dadka malaha mararka qaarkood aqoon-yahan bara badan iyo dad siyaasiyiin oo faran iga caqli badan niyo ma aqaan, mar walba anu angle-ka waxaan ka arkaa different, meel ka duwan dadku in meesha wax ka arkaan. Niyo anigu sidaa uma arko. Waxaan u arkaa kolka waxaan horta waxaa loo baahan yahay, Cabdiqaadirow, in waxaan si cilmiyeysan dhibaatada Oromada iyo Soomaalida, Soomaalida iyo Oromada, Canfarta iyo Soomaalida, Axmaarada iyo Oromada, Oromada iyo Axmaarada, Tigreeg iyo Axmaarada, waxaa dhibaatooyinka noocan ah ka dhexeeya horta waxay u baahan yihiin si sociology ahaan ama arrimo bulsheed ku salaysan oo cilmi baadhida oo aqoon-yahan ka wada hadleen inaa laga hadla wey, inaa loo baadhaa loo baahan yahay. Way adag tahay. Eg, waxbaan ku fahansiinayaa: Oromonimadu qabiil ma aha, Soomaalinimaduna qabiil ma aha. Waxbaan ku fahansiinayaa. Eeg, iminka Oromada Baali oo dhan ninka abbaagadaha u ahi waa ani adeerkay wey. Eeg, abbaagadaha Baali oo dhan waa nin aniga adeerkaya wey, waa nin Soomaaliya wey. Kuwa Soomaalida gudaheeda salaadiin iyo mas-uuliyiin sarsare ka ah oo aanan rabin aan hebel iyo hebel idhahdo oo Oroma original inay ka soo jeedaan la yidhaah baa jirta. Su-aashayda meesha ku jirtaa waxa weeyaan: yaa Oromo ayaa Soomaaliya? Dadka xuduudaha degan, yaa Oromo ayaa Soomaaliya? Marka horta arrinta la rabo meeshan waxaan Oromiisanka, Soomaaliisanka, Oromiisanka, Canfariisanka, waxaan waxa wada kolba rejiimka meesha joogaa cimri ku dheeraysta. Laakiin anigu waxaan qabaa, haddaad tagto iminka Harar shishadeeda, Qulubi iyo haddaad tagto dadka jooga dhaqankooda markaad u fiirsato iyo kuwa Jigjiga iyo Dhagax Buur jooga dhaqankooda haddaad u fiirsato, waa dad isku mid ah. Diin ahaan bay isku mid yihiin, dhaqan ahaan bay isku mid yihiin, hilib ahaan bay isku mid yihiin, dhe ahaaba xataa isku mid yihiin. Marka horta Soomaali markayna waxa loo baahan yahay inaynu mid u fikirno waxyaabahan extremeka inaynu marka hore meel iska dhigno. Oromadana waxaa laga rabaa arrintaa extremeka inay meel iska dhigaan. Dadku waa walaalo marka hore ko. Marka labaad, dhulka la degan yahay nin waliba meeshuu degan yahay isagaa leh. Ninku beertiisuu leeyahay. Dhulka Etoobiya weeyaan, waa la wada leeyahay. Nin walibana beertuu dega iyo meesha daaqsinkiisa abuu ka leeyahay. Waxaan rabaa marka dadka ama Abiyu ha noqdo ama dadka naqshadiisaa oo kale ha noqdo ee dadka ku kala qaybinaya lahaanshaha magaalo cidiba ma yeelato. Markaan runta kuu sheego, magaalo cidi ma yeelato normally. Iminka London haddaad aragto, dee ninka maayarka ka ahi waa nin Bakistan ka yimid originally aabihii. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhulka siduu Cabdinaasir u sheegay, wixii degaan iyo beer iyo bar iyo daaqsin ah ha la isku ixtiraamo. Wixii intaa ka bedelan, dadku waa walaalo, baaritaan hoose ha la sameeyo. Anigu fikirkaan aaminsanaya waxa weeyaan, dhammaan inta isoo xigta ilaa iyo meesha la yidhaha Naasirada inta ka sokaysa oo dhan, dadka degani Soomaali iyo Oromo labadaba way yihiin, waana Soomaali waana Oromo. Historyga haddaad taariikh u baadho, Qiso cajiiba oo hadda kahor iga dhacday magaalada Nazaret baan kaaga shekeynaya. Anoo seminaar u tagay Nazaret baan meel socday, gabadh Soomaali u eg baa saa noo horumartay. Markaasa no, gabadhaas Soomaaliyeed bay ogtay. Gabadhii kor bay noo soo egtay, way soo wareegtay, waxay tiri, "Ma Soomaali baa tihin?" Haa. Af Xabashi bay igula hadashay. Waxay tidhi, "Maxaad tidhaahdeen?" Markaasaan ku uri, "Gabadhaas waa Soomaaliyeed baan yaan u malaynayaa," baan ku uri. Asay Soomaaliyeed baan original, laakiin oran gabadh Oromaan ahayd. Seed Soomaaliyeed u tahay? Aniga awowgey Soomaali buu ahaa, bay tidhi. Naazareedna 1912-kii magaalada xaafad dhan bay Soomaalidu deganeed. Marka waxaan ku tusinayaa dadkii aaway, way oromoobeen ama way Soomaaliyoobeen, yaa war u haya? Ama way ka soo guureen ama way oromoobeen. Kuwo Oromo oo badan ina ila deganaa way oromoobeen, way Soomaaliyan, way Soomaaliyan. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintaa inta meel horta hadda la iska dhigo, dhulka nin waliba halku joogo ha joogo, caqli iyo maskax inta laga shaqaysiiyo ummaddani, maadaamay dad isku mida yihiin, kol haddaynan DNA ka qaadayn, in si sharci ah loo walaaleeyo dadkan, walaaltinimadii waxay ka midaysan yihiin, waxay isu yihiin la baraa ka muhiimsan inaan la isku diro. Abiyu marka anu soo noqdo, Abiyu wuxuu ka shaqaynayaa dadkan walaalaha, ama Canfariya Soomaali ha noqoto ama Oromiya Soomaali ha noqoto, inuu isku diruu rabaa. Ujeeddadu isugu dirayaana waxa in laga mashquulo isaga, oolo inuu cadow uga dhigo Soomaali, Soomaali inuu cadow uga dhigo Oromo ayuu rabaa. Marka waxaan rabaa dadka, anu waxaan ahay fikir ahaan aaminsan, war annagu waxaan aaminsannahay ilaa Naazareed Soomaali dadka degan inay Soomaali yihiin. Oromona waxay aaminsan tahay ilaa iyo Hargeysa dadka degan inay Oromo yihiin. Waxay ka dhigan tahay markaa macnuhu wax Oromo iyo Soomaali ihi ma jiraane, dadku labadaba way yihiin. Marka fikirkaasi maadaama oo sida lagu kala saaro oo loo sameeyaa ay adag tahay, waxaa inaa meel layska dhigaan qabaano oo la yidhaahdo dadkani waa dad walaalaa, waxay ka midaysan yihiin, ay isaga mid yihiin, ha lagu maamulo maamul cadaalado, nin waliba meeshuu joogo wax ku qabsanayo, ku horumarsan yahay. Hadduu gobolka Oromiya ku biirayay, hadduu ka Soomaaliyeed ku biirayay iyo kuu joogayaba, isaga loo daayo xuquuqdiisa. Waa xuquuqihii aan ka hadlayna lahay, dadka ha loo madax banneeya iyagu aragtidooda. Marka anigu Axmed ahaan dadka fikirkaa waan kaga duwanahay, fikir ka fogkaa baan qabaa. Waxaan aaminsanahay kuwa aqoon-yahanaa oo hadda ka hor niman Oromada aan saaxiibanaha onu ka doodnay in badan, waxaan ku idhi, ma garanaysid inaad Soomaali tahay in kale, anu inaan Oromo haya in kale ma garanayo. Marka seed ku odhan kanaa Oromo leedahay, kanaa Soomaali leedahay? Ma dhihi kartid. Marka walaalayaalow, waxaan qabaa Abiyu iyo fikirka gruubkiisa iyo ina Cagjar waxa ay wadaan iyo ninkan la yidhaahdo Awal iyo ee inay dadka isku xasuuqaan ay rabaan, yaan la dhegaysanin. Dadkan wax Oromaa iyo wax Canfara, Canfarta iminka gobollo dhan dad degan oo Soomaali ah baa jira, reerka ay yihiin la yaqaano, yaa Soomaaliya, yaa Canfara. Marka waxa weyan dadkani waa dad ehela, yaan la isku dirin, yaan qori dabla loo kala qaadin baan qabaano fikirkaas.
Halkaa kusoo noqday, Axmedow, waxaan ka hadlayno.
Dhulkay noqotay, dhulka nin waliba halkuu dego ha loo daayo, ee lagu faragelin.
Waxa hadda meesha hadda dhibku ka jiro, dadku waagii horena way wada noolaan jireen. Hadda meesha wuxuu ka yimid horta wuu ka horreeyey dowladda deegaanka hadda ee Mustafa Cagjar, wuu ka horreeyey. Dowladdii hore ee Cabdi Iley baa ayaa qayb ka ahayd iyo tii Cabdimajiid miyuu ahaa malinayaa. Dhibaatada waxa weeye, waxa la isku haya waa maamulka weeye, waxa dhib ka dhalanaya waa maamulka. Haddii dad Soomaali ahaa oo dhul ay deganaayeen iyo iyagu Soomaali isla ahaa ay intay arrintaas ka wareegaan, ay maamul kaleeto oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo la yidhaahdo maamulka Oromada noqdaan, dhulkaasi wuu dhexal wareego, waa dhul Oromo weey. Macnaha la isku hayataa weeye. Waxay ka mid noqonaysaa 200 ee degmo ee Oromiyay ka mid noqonaysaa degmadaasi. Haddii dhul Oromo ahoo deegaan Oromada ka mid ah oo dad Soomaaliya degan yihiin ay waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo meel magaalada duleedkeeda Jigjiga waxaa joogaa, waxaa ku xaraysan dad 40,000 ka badan oo gobolka Oromiya laga soo qaxiyey oo degmooyin iyo tuulooyin iyo beero lahaa. Dadka Oromada ayaa dhulkoodii ka qaxiyey. Waxaa la yidhi Soomaaliba asalkiinu yahay, ka guura. In loo magacaabo la yidhahdo waa tuulo Soomaaliyeed oo Oromo ka tirsan waa loo diiday. Dadki iyagoo qaxootiga Jiga dul joogaan. Waagaas horta waxaana bilaabmay waxa meesha culaska jira. Marka waxa weeye, Oromadu Wax loo dhasha ma aha, waa la oromoobaa, sax weeye saas u sheegtay, laakiin dhulkaasina wuu oromoobaya isaguna, oo dadkaas oromoobay dhulkii ay qaateen maamulka Oromadu hoos tegayaa. Marka arrintaasi arrin khatara weeye, waana si dhib yar oo dhulku ku baxsanayo. Waxa weeyaan qofka kow iskuulkii baa isbedelaya, laba luqadii baa isbedelaysa, kadib jiilkii baa meesha ka baxaya. Dadkii waxay noqonayaan marka dhulkii iyo dadku saasay isu raacayaan. Marka waxaa laga hadlayaa taas wey. Waxa weeyaan maamulka Oromadu inuu ku soo fido deegaanka Soomaalida ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee xuduudka degaana dhinacuu sheegtuu noqonayaa. Hadduu maamulka Oromada sheegto oo degmo Oromada kamida noqdo, Oromo noqonaya, waa sax.
Waan kula qabaa, Cabdinaasir, istaraatiijiyadda caynkaasa.
Waa arrinta khatarteeda wey, taas wey taan ka hadlayno.
Cabdinaasir, mid waan kula
Marka mechanism la samaynayo, mechanism dadka degani af Soomaali bay ku hadlahayaan, laakiin waxay dhahayaan Oromaan ka tirsannahay. Waxaa imanaysa booliiska Oromada la keenayaa, waxaa la keenayaa calanka Oromada la keenayaa, waxaa budgetka Oromada la keenayaa. Halkaas waxaa ka bilaamaya marka iskuulka Oromada, afka Soomaaliga meesha uu ka baxayaa. Jiil waxay 10 sano, 20 sano wixii ka dambeeya laguma hadlayo afka Soomaaliga. Soomaalinimadii, dhaqankii iyo diintii meeshaasi ku guurayaan. Ta laga hadlay taa wey, waa dhulqaadashaduna halkaasu ka bilaamaya. Marka waa wax iska dhib yar oo juqraafiyan cilmiyanna waa loo yaqaanaa. Waxa weeyaan deegaanka Soomaalida dhul ka mid ah maamulka Oromada inuu ka tirsanaado waa sharci darro. Dowladda Soomaalidu inay aqbasho ma aha. Way dadaaleen baaban kuleeyahay dowladda Soomaalidu tii hore ayaa degmooyin bixisay, kuwan waa laakiin hadda waxaad moodaa in
Taasi adaa ku haystee. Adaa ku haystee, Cabdinaasir oo adaa ku haystee. Aniga adigu markaan u doodayno xuquuqda Soomaalida ilaa iyo aayakatishigooda ha la ogolaado. Haddii aynu nidhaahno maamulo iyo degmooyin kamida xuquuqdooda yaan la ilaalinina, iyana waxay noqonaysaa inaan jilayno wax la yidhaahdo double face baan jilaynaa. Dhibaatadu waxa weeyaan way dadku ay u oromoobayaan, ay u soomaaliyoob laayihiin. Dadku dan bay raacaan, walaalo. Innagu waay aan Etoobiya u lahayn aan ka go'no, dan baan raacaynaa. Waxaan aaminsannahay Etoobiya dan nooma haysa, markaa waan ka go'aynaa. Qofka Oromo maxay aaminsan tahay? Etoobiya dan noogumaba jirta, waan ka go'aynaa. Haddaynu inagu xuquuqda ilaalin weyno, degmo inay xuquuqda iyadu waxay doonto ku tashato, oo siyaasigeennu uu nin liita yahay, oo laga afbadiyo oo laga caqli badiyo, oo uu arko ninka Soomaaliga qabiil Soomaaliya, jilib Soomaaliya meelay degaan hadday u arkaan inay Oromiya ku darsadaan, inagu uma diidi karno. Inaan u diidnana xaq uma lihin, waayo waxaan ka doodayna xuquuqdaynu ka doonayna shalay aynu lahayn.
May waa loo diidi karaa, may waa loo diidayaa, sharci ma aha. Okaadi, degmo ka tirsan Scotland kuma biiri karto North Ireland, ma aadi karto intay xaqi intay xanaaqdo. Waxay shacabku degmada ma qaadan karaan, ma wareejin karaan maamulka. Waa arrintaas waxa weeyaan sharciyan sax ma aha, cilmiyan macnaha dhaqan ahaana waaba khalad. Macnaha degmada ku taalla deegaanka Soomaalida, ninka siyaasiga ee degan intuu xanaaqo oo xuquuq baan waaye yidhaahdo, Oromiya ma aadi karo. Waa waxa weeyaan waa xarig weeye, isagaa la qabanayaa. Odayaashuna ma samayn karaan. Dhulka ka muhiim, dhulka ka weyn, dhulka ayaa ka daaweyn, lama ogola arrintaas. Iyo Axmedow, waa arrinta hadday Oromo saa ku doodo way ku qaldan yihiin.
Muhiimaddu walaal, Oromadu saa kuma doodayso, laakiin inagu inaynu nidhaahno midna dhanna markaynu nidhaahno xuquuqdii dadka oo dhan ha la ilaaliyo, dhanna marka aynu nidhaahno ninkii eg tusaalaan kutusi Walayta oo kale Dhabuxisbooj bay ka tirsanay. Walayta waxay tidhi anna waxaan rabnaa Dhabuxisbooj inaan ka tirsanaana ma rabno.
Haye.
Maamulka Dhabuxisbooj xoog buu isku dayey, awood kasta buu isku dayey, dadku way soo taageen, ma rabna yidhahdeen. Cod baa laga qaaday. Maamulka xataa Abiyaa isku dayay inuu meesha ku hayo, wuu ku hayn kari waayo. Iminka tusaalaan ku tusi.
Maxay noqdeen marka? Marka way madax banaanaadeen, soo maa?
Maamul gooniyay noqdeen, haa.
Taas waa la ogol yahay, laakiin intaad qaado
Ii kaada hadda. Eeg, waxaan ka hadlayaa hadda ka horna way dhacday in 40 iyo dhowr degmo oo Soomaali leedahay cod laga qaaday, Oromay ku biireen baa dhacday. Eegata, bal dhegeyso, siyaasad eeg, siyaasadaha ku jirto waa xilligii Xaylas, waa xilligii Malasanaa weeye.
Arrintaas waa arrin siyaasaysan weeyaan, waa arrin waa dhulboob.
Inkaadi hadda Arrinta aan ka had ukaadi, arrinta aan ka hadlaa waxay marka haddii lagaa siyaasad badiyo, haddii lagaa awood badiyo, haddii lagaa maamul fiicnaado, dadku waa kaa tegayaan, waana lagaa adkaanayaa. Anu waxaan qabaa marka cilladda horta marka hore innagu aan muraayadda isku eegno. Dadkan ina xige ee walaalaheenana yaan colaad la inoo gelinin. Oromada maamulkeeda iyo eliidkeedana waxaan rabaa inaan arrintaa kala hadalno. Nana dhegaysta, ujeedadiina waxaan joojiya horta dhulboobka. Dhulboobka Oromay joojiya, walaalaha yaatiin. Idinku inaad kuwana soo xigoo dhan inay Soomaaliyiin baan qabnaa annagu, idinkuna inaa ilaa iyo Hargeysa Soomaali Oromo tiin baan qabnaa. Marka waxba maadaama inaan kala ahayn halkan horta dadku hadda kala joogaan ha kala joogeen. Ujeedadan ka hadlaya waa taa weeyaan. Laakiin marka hore anaa lahaa inana malihid haddaynu dhahno anaa lahaa malihid bay ku dhammaanaysaa. Anugu ma raba marka arrintu inay saa u dhacdo. Waxaan rabaa si cilmiyeysan. Markaan lahaa si cilmiyeysan ha looga wada hadlo, waxa weeye in si cilmiyeysan looga hadlo oo la yidhaahdo war dadkan yaa Oroma yaa Soomaaliya. Horta adu maxaad aaminsan tahay? Anu waxaan aaminsanahay Hargeysa inay Soomaali inay Oromo leedahay. Anna waxaan aaminsanahay Naasareed inay Harar iyo Hawaash Soomaali leedahay. Marka yaynaan isku diririn waxaynaan gacantaba ku hayna. Dadku nin waliba halkuu joogo ha joogo, heshiisna la kala qorto, inaan labada maamulba laga shaqeeya, inta xuduudahana si wada jira labada maamul uga wada shaqeeyaan. Qorshahan annaga u soconnaa waa kaa wey. Laakiin diri dhabaan leenahay, eeg, inuu Abiyu dadka afka ugu rido diri dhabaan leenahay, kan baan leenahay. Iminkaba waa la wada noolyahay diri dhaba, wax dhibiina kama joogo.
Aragtidaadu marka, Axmed, ma waxaad leedahay waxaan hadda waa siyaasad oo waxaa la rabaa in Soomaalida iyo Oromada madaxa la isu geliye, meel xuduud iyo dhul laga shaqaynayo ma jiro miyaad leedahay, si aan usoo
Ma jiro, ma jiro, ma jiro walaal. Waxaan ku gunaanaya waxa weeye inuuna jirin baan kuu caddaynayaa. Eeg, maamulada meesha jooga unbaa dadka isku dira oo dhibaateeya. Hadda ka hor iminka dadka uu Cabdinaasir ka hadlayay Belbeleyti deganaa, jilibkaan inuu ku jiro iyo jilib kale oo yaa ugu oo Soomaalida ka mid ah baa ugu badan. Soomaali marka la yidhaaho way deganaayeen boqolaal sana. Aniga awowgii saddexaad wuxuu joogay meesha la yidhaha Belbeleyti buu deganaa, beeruu ku lahaa, ma garatay? Dadku waa la wada noolaa, dhibaata ma jirin. Marka maamulada dhibaatada abuura ee waxa dadka Oromada ama ah. Marka waa inaan fahanno shacabka Oromadu waa walaalaheen, waa hilibkeennii.
Maya, taas taa waa taa lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa maamulka, laga hadlaya maamulka.
Maamulka meesha
Maamulka waxaa laga rabaa inuu noqdo maaha wax dhinacna saxa, dhinacna khalada. Dadkan halka 100,000 ee Soomaalida ah ee degmooyinkoodii laga soo raray ee bilaa xaqa ah, bilaa xaqa noqday, in saa lagu eegto, kuwan kalena dhulkoodii dhul loogu daro, baraaga looga dhex qodo oo degmo looga dhigo. Macnaha fiiri, fiiri, kan waa laga qixinaya, kan degmaa looga dhigaya.
Taa walaal Cabdinaasir, waa maamulkeenna liitaynimadiisa. Maamulkeenna ayaa mar walba daba dhilifa. Arrintan aniga adigu ka doodaynaynu kaga doodayna Hollandna waxay ahayd maamul dambe oo Soomaali leeyahay oo dabadhilif noqdaa inaanu jirin, maamul isagu dadka hogaamiye inuu noqdo maamulka Soomaalida oo isaga dabadhilif loo noqdo instead.
Waayahay Cabdinaasir.
Halkuna halkaasu yaallaa.
Waaya, Cabdinaasir baan ku laabanayaa. Cabdinaasir, guddoomiyahaagii ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxa uu qabaa aragti ka agdhow midda Axmed Absiye uu qabo, oo waxa uu barihiisa kala gedsan ku soo qoray in jabhadda Oromada ee laleeyahay waxay soo weerar deegaanka Soomaalida iyo hadda xiisadan Oromada iyo Soomaalida u dhaxaysa in Abiy Axmed uu ka dambeeyo oo isagu uu kicinayo. Aragtidaas mid ka agdhow buu qabaa oo wuxuu leeyahay waxan waa siyaasad, waxaa la doonayaa in shacabkii Soomaalida iyo kii Oromada la isku diro. Aragtida guddoomiyahaaga tu aan ahayn maad qabta adigu?
Maya, sidaa siyaasiyan sidaas buu u jiraa. Waxaan ka hadlayna waa laba kala nooc weeyaan. Arrintan hadda uu maaragtay dagaalkan ciidamada booliis, New Booliisku ay leeyihiin waxaan la galay jabhadda Oola, iyo middan Abiy Axmed uu Dirdhaba kaga hadlayo way isleeyihiin. Taasna guddoomiyuhu bayaanku ka soo saaray iyo fikirkuu qabo waa anuu kama duwanin, taas waa sax, waa saas ee u badan tahay. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa waxaan la yidhaahdo macnaha qoomiyaddu maxay xaq u leedahay, dadka jaarkii maxay kala leeyihiin ka bulsho ahaan macnaha iyo ka maamul ahaan. Macnaha maamulka Oromadu wuxuu dhulballaarsi ku samaynayaa magaca maamul, maamulka Soomaaliduna wuxuu dhulka ku waayahayaa magaca maamul.
Taas baan macnaha waxay ahayd dood gaar aniga aan ka garac furay halkaas oo ah macnaha waxa weeyaan maamulkeenni waa lagu soo siqahayaa, maamulka Oromadana kusoo siqahaya, maamulkeenni wuu sii siqahayaa, dhulkiina wuu sii waayahayaa. Taas bay ahayd. Marka waa qofka haddii uu maamul kala sheegto, dhulka ma laha isagu wuu tegi kara dhulka, inuu tagaa khalada. Taas waa dood guudtaan ka hadlay aniga.
Waa hagaag. Waxaad qabtaa meesha inta ay dhulka iyo dadku israaci lahaayeen, qofku ha tagaad qabtaa ee dhulka ha joogo.
Ha, waa saas weeyaan. Qofku wuu ka guuri karaa dhulka, laakiin qofku dhulkii lama guuri karo.
Waa hagaag. Ay qodobkaas halkaasaan kusoo gabagabeynana. Dabayaaqadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Axmed Cabsiye ayaan mar kale ku laabanayaa si gunaanadka aan qofba mar aan u siiyo. Siyaasadda guud ee deegaanka Soomaalida ee xilligan uu Mustafa Cagjar ama Mustafa Maxamed Cumar uu ku hogaaminayo deegaanka iyo siyaasadda guud ee dalka Etoobiya, marka aad fiiriso ururkiina CSC iyo hoggaanka marka aqoonyahanka ku midaysan, dad badan oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda waxay leeyihiin meeshan qof Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar dhibaatadu keliya ma ahe, dadkii aqoonyahanka ahaa ee dalkan u dhashay ee deegaankan u dhashay baa ka seexday oo maanta mucaarad rasmi oo quman oo la arki karo oo Mustafa iyo Abiya ku challenge garaynaya gudaha deegaankii iyo Etoobiya ma jiro. Marka halkaas arrintaas bal ka waran, ma muuqataa in doorkiinii ahayd inaad idinku wax ka qabataan inay meesha ka maqan tahay?
Waa sax weeye walaal. Waxaan aaminsanahay waxba lagama qaban karaynin. Anigu markii ugu horreysay ee Mustafa la magacaabay, isagoon weli Jigjiga tegin baan diyaaradda ka soo raacay. Sababtaan uga soo raacay waxaan ahayd hadaf aan lahayn oo hadafkan imka maanta aan ku hadlaya ah oo in la hirgeliya aanu u dejinnay baa jiray. Siraaj, ururkii Siraaj ahaanay taqaanay. Hadafkii Mustafa wuu ka leexday, wuxuuna ku dhex dhacay xisbigii dadka dhibaateeyey ee TPLF samaysay. Markuu ku dhex dhacay markaa waxaa ii soo muuqatay inuu isna dabadhilif kala noqdo rabo. Aniguna mar walbana waxaan ka soo jeedaa inaa dabadhilif noqdo. Waxaan ka soo horjeedaa in maamulka Addis Ababa dabadhilif loo noqdo. Waxaan ogolahay maamulka Addis Ababa inaan miis ku wada fadhiisano oon wada shaqayno, maamulka Addis Ababa inaan sheerkayagii ka dhex aragno, inaan maamulka Addis Ababa annagu la wareegno. Anigu fikirkan qabaa waa saddexdaa istabad wey. Kow, maamulka Addis Ababa inaanan wax maamul baanu leenahay, maamulka yaga annaga awoodu leh, aqoonteedii baanu maanta leenahay. Ma nihin dad aan maamulin karin waddankoodii, dad aqoontoodu heer aad iyo aad u heer sarrayso. Ururka la yidhaahdo CSC keliya inta ku jirtaa maamuli karta deegaanka oo dhan. Muhiimaddu waxa weeyaan inta ONLF ku jirta iska daa. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa horta inaan maamulka deegaanka yaga annagu u madax banaano, dabadhilif kolba maalin walba ninka aridkii loo fadhiya aanaan u noqon. Qorshahaygu anigu kaa iyo qorshaha ururkaan ka soo jeedaa iyo kaygii hore Siraajan xogayaa kaa intuba saas ahayd. Ka labaadna, maamulka Addis Ababana maamul aan anigu qadcadaydii iyo intii aan lahaa iyo cadkaygii meel ii yaallo oon cidi hungurayn karin inuu noqdo. Ta saddexaad waa tara bahashiya inaan anigu xilligaygii baa la joogaa la wareego oon Etoobiya xukumo, oo inta kalena aniga ii sacabatunto. Seen kuugu sacabatum haddaad aniga maalin walba inaan kugu sacabatumto rabto? Kuma yeelaya. Ii sacabatun, adna baro inaad aniga ii sacabatunto. Fikirkaa baan anu aaminsanahay. Marka Mustafa iyo gruubkiisu macno badan male, waa iska dadka dabadhilifkaa, kuwii hore dabadhilifyada unbuu raacsan yahay, wax weyn maaha. Waabuu kasii liitaa isaga oo cid waliba hadda waa ilaa iyo Canfar iyo Adari iyo yaaba baadaba oo isaga baad ka qaada. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow, waxaan kuu sheegayaa anugu waxaan qabaa maamul ahaan gudaha hadda waxba lagama samayn karo. Waad aragtay raggii aqoonyahankaa waaweynaa, kuwii Abiyu shalay la wada socday baa kasoo carar. Lama kamida, Jawaar, Baqala Garba, siyaas muxuu ahaa, doctoradii waaweynaa ee taqaanay oo dhan waxba kama joogaan, waayo lalama shaqayn kara Abiyu, cid la shaqayn kartaa ma jirta. Annaguna kuwaan baanu konay aan la shaqayn karin. ONLF baa ugu daacadsanayd oo u tagtay oo damcday inay la shaqayso, in badan weliba u dhabar adeegtay, isku dayday inay Abiy wax badan u sheegto. Dee nin meel u caddahayn meeli ka madow, marka nin meel u socda maaha ninkaasu. Marka anu waxaan qabaa dee in Cagjar iyo Mustafa Cagjar iyo gruubkiisuna wax badan oo iyaga laga sii hadlama. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Addis Ababa iyo sidaan Abiy iyo gruubkiisa meesha u dhaafinaya si Etoobiya nidaam iyo nabadgelyo u hesho.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay halgama Cabdinaasir Maxamed Garweynaan ku laabanaya adoo noo soo koobaya waktigoona haya awgiis.
Ururka ONLF hogaamintiisii qaar ka tirsan baa magaalada Jigjiga hadda ku xiran. Ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo loo haysta raggaasi lama shaacinin. Deegaanka Soomaalida siyaasadiisii waad ka warqabtaa, hogaaminta deegaanka waad ka warqabtaa. Waxaan rabaa bal hal qodob ilaa laba qodob inaad noogu soo koobto waxa rasmiga ah ee maanta ururka ONLF mabdi'iisa uu rabo inuu dhowrka bilood ama sanadaha soo socda uu dadka Soomaaliyeed ku hogaamiyo iyo qorshaha Mustafa Cagjar hogaamin ka xiran baad ka leedihiin. Soo dhow.
Waad mahadsan tahay mar labaad. Waxa weeyaan ururka ONLF wuxuu waddanka u horseeday nabad inay ka dhacdo, wuxuu u horseeday ummaddii dhibku gaadhay qaxootiga ku ahayd daafaha adduunka Geeska Afrika in uu waddanka kusoo noqda yidhaahdo. Dhibanayaashii iyo dadkii xabsiyada ku jiray maaragtay in boogahoodii la dhayo, in la raadiyo. Siyaasad ay waddankan xaqoodii ku raadsanayaan inay ka shaqeeyaan. Muddo 5 sana ayaa waxaan ku jirnay qoraal iyo guddiyo iyo aqoon iyo seminaar iyo Etoobiya in aan weji kala tusno oo ka duwan wejigii xabadda, in aan waddanka la leelahay aan tusno, inaan nabadgelyo iyo dimuqraadiyad aan ku heshiino, guddiyadii la qabtay iyo wixii lagu heshiiyey inaan kala hadallo. Muddadii intaa ahayd wixii hadda annagu aan qabannay mooyaane wax kaloo dadka u suurtooyey ma jiro. Cidi wax uma qabanin, waa baahidoodii bay weli ku jiraan. Dhulkoodii webiyaashii iyo biyihii oo iska qulqulabu haddana maanta markuu roobdoo asbuuc kadib meel laga caba ma laha, waa abaar. Cagaarka iyo cawskaas kolkii ay 2 asbuuc roobku sii maqan yahay, durba wuxuu noqonayaa dabayshaa qaadaysa. Waxa weeyaan biyuhana webigay ku daraan. Gobolka Nogob baan mar tegayoo maalin gelinkeed baan 28 laagood ka tallaabay oo biyuhu intay qari jaqood iyo kor ka soo dhacaan ay webiga ku darhayaan kolkay socdaan maalin. Intaas oo laag ah, intaasoo biyo ah, hal gelin bay ku gudbayaan, way dhaafayaan dadku. Berrita waa maalinta dambe laga cabahaya male. Dhulka caynkaasa fursadda nabadgelyada la siiyey dadkii shacabka ahaa ee xabadda ku jiray intuu xabaddii u ka daayey yimaaday, yiri nabad iyo qalin baan wax ku rabnaa, waxba looma qabanin. Bal waxaa laga soo qaaday in la khayaamo, waxaa loogu abaalguday in la yidhaahdo waxaan xadahayey shidaalkiina, waxaan ka qarsanayay kooxo kaleeto waa iyo jeesjees baa loogu jawaabay. Waxaa kaloo loogu jawaabay in la yidhaahdo ONLF waxay raadinayso maba taqaanaba, dhulkay ka hadlaysa maba taqaanaba loogu jawaabay. Waxa weeyaan laakiin waxaan aan naqaanaa oon adkaysi u leenahay Abiy Axmed kuwa ka xun oo ka hubbadnaabaa soo maray, afkaan dhulka u gelinay iyagoo maaragtay aan isandulaysan baan arsaba dhaafinay. Isaguna sidii uu ka liitaa, isagaa ka cadow badan, isagaa dhinac walba hadda ay xabaddu ka saaran tahay. Maantana waxaanu ku guulaysanay inaanu mucaaradkii u midayno oo jabhad midaysan iyo xoog midaysan aan u samayno, siyaasad u dhan yihiin shucuubtaa uu dullaystay wanaagga raadinayey ee uu bilada ku qaatay, siyaasad midaysan oo xukunka kaga tuurayaan baan haddana abuurnay. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo maamulada uu ka samaystay gobollada waktigoodii waa dhammaaday, dadkana way dulaysteen, sixir barar iyo abaar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dabcan barnaamijkeennii aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya iyo si gaara shir ay isugu yimaadeen guud ahaanba madaxda ururada iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Etoobiya ka jira oo ka dhacay magaalada Amsterdam.
Ee markaasi dalka Holland ama Netherland sida dadku u yaqaanaanba lagu qabtay, shirkaasoo looga hadlay sidii Etoobiya guud ahaanteedaba loo badbaadin lahaa. Soomaalida waxaa ka qayb galay ururka CS marka Somali Congress oo markaa hogaaminayay ama uu wakiil uga ahaa Injineer Axmed Cabsiye, iyo sidoo kale ururka ONLF oo isagana markaasi uu matelayay Cabdinaasir Maxamed Awgarweyne, oo markaasi labadoodu ay ahaayeen shakhsiyaadkii Soomaalida ku matelayay shirkaasi. Si intaas ayaan, saaxib baan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyo kale oo taxana ah oo siyaasadda guud ee dalka Etoobiya, kuwa deegaankeena, deegaanka Soomaalida iyo si guudba markaasi arrimaha siyaasadda ayaa inoo soo socda oo shidaalku uu ka mid yahay. Barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku sameeya, sidoo kalena soo follow gareeya barta aan Facebooka ku leenahay ee isla Magan Media, halkaasi oo si maalinla ah aan mawduucyada markaasi aan Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida aan uga hadlayno aan kusoo gudbino. Intaan kulmayno, Cabdinaasir iyo sidoo kale Axmed Cabsiye, labadiinaba waa idiin mahad celinaya. Waad ku mahadsantihiin waktiga qaaliga ah ee marka aad barnaamijka iyo ummadda Soomaaliyeed inaad wax badan aad tartaan, aadna u sheegtaan, u bayaamisaan, aad u soo hurteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, mahadsanid aad iyo aad.
Adaa mudan, adaa mudan.
Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeenna. Intaan kulmi doono barnaamijka kale xiga, sidaasii nabadgelyo.